Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladii ugu dambeeyey ee sasaanka colaalada ka taagan deegaanka Tukaraq ee koonfurta gobolka Sool, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay isku fadhiyeen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu caddeeyey in ciidamada qaranka ee Somaliland ay ku sugnaan doonaan deegaanka Tukaraq, islamarkaasina ayna dib uga soo laaban doonin. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu ku hanjabay in haddii dhaqdhaqaaqa colaadaasi ay istaagi weydo ay noqonayso in Garowga ama Laascanood mid ahaanu laga qaxo. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, waxa uu fariin adag u diray dadka ku dhaqan magaalada Garowe, isagoona sheegay in dadkaasi aanay u baahnayn in colaad iyo qax ay ka faa'iidaan dagaaladaasi. Wasiir Koore oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Calayhi salaatu wasalaam. Maanta halkan waxaan isugu kiin yeedhay bal inaan kelmada ka idhaahdo arrimaha ka socda bariga ama deegaamada Tukaraq iyo wixii la xidhiidha. Waxaad ogtihiin in doorashada madaxweynaha Somaliland, doorashadii dhacday oo aan hadda 2 bilood ka soo wareegin, in laga doortay ilaa Xalin, ilaa Taleex, ilaa Tukaraq, ilaa Laascaanood, ilaa Baran, in madaxweynaha codka uu maanta ku fadhiyo uu yahay cod dadkaasi ay ku doorteen iyagoo maankooda iyo maskaxdoodaba qaba. Waana wax caalamiya oo la og yahay oo sanaadiiqda aanu Xalin iyo Kacayo ka keennay ee lagu doortay Muuse Biixi waxay ka yimaadeen meel Qardhow jirta 40 kilomitr, Gorowana u jirta 30 kilomitr ayaa dadku ka codeeyeen iyagoo maankooda qaba iyo maskaxdooda. Waxaa taasi tusaysaa in dadka deegaankaasi ay doorteen inay Somaliland ka mid noqdaan. Waxaan ogahay dadka ku nool Boocame iyo dadka ku nool Taleex iyo dadka Fallayryaale ku nool iyo kuwa Tukaraq ku nool iyo kuwa Godqaboobe ku nool intuba inay doonayaan inay dalkooda iyo ummadooda la jaan qaadaan. Anigu waxaan ku dhashay deegaanka. Waxaa muuqata maamulka Soomaaliya in ay dhib ka wadaan deegaamada iyo xuduudaha iyo dhulka Somaliland ee madaxweynaha si kalsooniya codka loogu doortay, oo aan anigu joogay goob kasta iyo meel kasta. Arrimaha waxaan isleeyahay waxaa la rabaa dhibtaa loo samaynayaa in khilaaf siyaasiya oo gudahooda ah lagu xallilo, ama ha noqoto mid Xamar ka socota ama ha noqoto mid Gorowe ka socota, oo dadka la rabo in lagu jahwareeriyo iyo kororsi iyo soo noqosho madaxeed oo la rabo in dadku lagu jahwareeriyo oo ay ku helaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ciidanka Somaliland Xalin buu joogaa, Kacayuu joogaa, Taleex buu joogaa. In la yidhaahdo Laascaanood, Xalin iyo Laascaanood waxay u jirtaa 240 kilomitr. Ciidanka Somaliland jooga 240 kilomitr ayay u jirtaa Laascaanood, halka hadda uu kani Laascaanood ka joogo 55 ama 60 kilomitr. Marka waxaad arkaysaa in arrintu baroortu orgiga ka weyn ay tahay. Ciidamada iyo waxa ka socda iyo reer hebelka ka socda iyo kuwa marba meel gobol reer hebelka lagaga sheekaynayo, war reer hebel wax la yidhahdaa ma jirto. Reer hebel annagaa ah. Kuwa reer hebel ee Taleex uga codaynayey kambeynka oo Xalin uga codaynayay oo Kacyo uga codaynayay madaxweynaha la doortay, reer hebel idinlama wadaagaan. Waxaan leeyahay qarankani wuu isku filan yahay inuu isdifaaco oo xuduudihiisa gaadho. Cidna duulaan kuma aha, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Ma rabno inaanu cid Soomaaliya dhibno ama dhibaato loo geysto.
Ma doonayno inay dadkayagu ku sii hadhaan 3 iyo 25, 26 sannadood baa sida ay waxay noqdeen dadka ugu hooseeya marka social serviceka loo eego, waxbarta ama biyo hela ama caafimaad hela. Waxaana waxaa ka mas-uul ahaa dad xuduudka Gorowa ku ilaashanaya danaha dadka deegaankaa degan. Ayar Gorowa nina idinkuma haysto. Reer Gorowaan address garaynaya, aan ma ka hadlayo haddana nimanka la yidhahdo Boosaasana ka hadli maayo, Gaalkacyana ka hadli maayo, reer Gorowaan la hadlaya. Messagekan ha dhegaysteen. Reer Gorowow, dalka waynu ku wada noolaan jir ilaa Ingiriis. Sida aynu xuduudaha u kala lahayn iyo markii gobollada Soomaaliya la ahaaba sidii xuduudaha loo kala lahaa waad garanaysaa. Meesha xuduudda Gorowe martana waad ogtihi. Gorowe waa caasimad weyn oo ka mida caasimadaha dadka Soomaalida maanta ku nool yihiin. Waa caasimad horumartay. Anigu ma arag intay horumartay, laakiin tiifiyada markaan ka daawado tii aan garanayay maaha. Waxaan leeyahay bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqaad qabtaan, horumar baad haysataan. Waa dadkii dadka deegaanka lihi kantaroolka diiday oo wixii la ogaa ka dhacayay markaad kantaroolka dabceed inaad soo kordhiso, soo durkisaan. Dadku laba unbay taagan tahay, laba unbay taagan tahay. Dhib ma wadno. Labada ay taagan tahay waxaa Laascaanood iyo Gorowe midunbaa qaxaya. Haddii aad sii wadaan dagaalka iyo kaakacayda iyo reer hebelnimada, reer hebel aanu cid la nahayna ma jirtee, dad Somalilanderisa oo ummadda iyo awoowgay baa xuduudka sameeyey 110 sannadood ka hor. Kooraa sameeyey xuduudka. Nin beesha dhexeena ma samayn, Ingiriisna ma samayn. Aan still waxaan ku adkahay in xuduudkaygu xuduudkaa yahay oo Somalilander aan ahay oo aanu boundary kala jeexan oo caalamiya leena la wada og yahay adduunkoo dhan. Dadka dhammaan Somalilanderiska ee deegaanka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay, waktigii dadkan loo haysan lahaa cudhaadha waynu dhaafay. Dadkani waxay u codeeyeen madaxweynaha maanta dalka xukuma. Kelmadda aan reer Garowe leeyahay waxaa weeye, baroortu balaayo buulkeeday ku hadhaa baa leeyahay. Ninka ka yimid oo dhowrka baabur watay Gaalkacyo ka yimid iyo kan laga soo reer hebel baan ahay Boosaaso ka yimid, midna dhibtu taaban mayso. Dhibtu cidda ay taabanayso ay kor tegaysaa waa reer Garowe. Reer Garowe waxaan ku leeyahay dhibta joojiye. Garowe xukuumaddan iyo ciidanka Somaliland ee aan wasiirka ka ahay uma soo socoto, uma soo socoto. Diyaar uma aha inay disturbance iyo dhib ku samayso. Diyaar uma aha inay dhib u geysato Garowe. Laakiin meeshii madaxweynaha looga footeeyey ciidankiisa iyo maamulkiisu wuu tegaya, wuu tegaya. Taa cid aanu u daba fadhiisanayno ma jirto. Reer Garowena two optionska bay haystaan: nabad inaanu ku wada noolaano oo ay gartaan in ay dal horumaray iyo magaalo horumartay joogaan oo aanu jecel lahay inaanu ku ixtiraamno, annagana sidaa aanu ugu ixtiraamayno deegaankooda inay kaayaga noogu ixtiraamaan. Nin Garowe ka hadlay iyo nin Garowe joogaa xigmad uu leeyahay ma jirto. Dhulka cidda gacanta ku haysa oo maamusho waa la ogyahay. Reer Garowena laba option bay noqonaysaa arrimaha laga hadlaya. Waan ku noqonaya in Laascaanood qaxdo iyo in Garowe qaxdo.
Waxaan leeyahay labadaasiba yay dhicin, midna dan inooma aha. Labadaasi yay dhicin, midna dan uma aha dadka iyo deegaanada aynu ku wada noolnahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka qayb qaashay nabadda. Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan u diyaara inuu ilaaliyo xuduudaha uu la leeyahay dalalka Afrika. Nin Garowe joogaana dalka Somalilandna maanta nin Garowe joogaa oo reerka aan ka soo jeedaa ka tirsanina hadalkiisu macno weyn samayn maayo. Ninkii garoonka fadhiya iyo ninka dalka xukuma ayuunbaa wax la weydiinaya. Kuwaana waxaan leeyahay war waktigiinnii, waktigii arrintaasi way dhammaatay, way dhammaatay waktigii aad Garowe hadalka laga hayn jiray ee dadkiina ka mid noqda oo haddaad isin tihiinna isinnimadiinnii waa idiin bannaan. Haddii aad nin aqoon-yahana oo wax doonaya tahayna shaqo iyo wixii aad u baahan tahay waanu kuu hayna. Waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa ciidankaasi nabad ayuu ku tegayaa xuduudiisa, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Mar haddii ay arrintaasi ciidankaasi aanu cid ku duulaanahayn intuu meeshaa fadhiyeyna waad ogeydeen, weli ciduu dhib u geystayna lama sheegin, annagaa la shaqaynayna. Marka waxaan leeyahay ciidankaasi dhib ma wado, laakiin waa khasab haddii uu u arko tarat in lagu hayo inuu tallaabo qaado, wuu ku khasban yahay, wuu ku khasban yahay. Waana wax caalamiya oo la og yahay in haddii arrimahaasoo kale dhacaan cid alla ciddii kasta ee la kulantaa wax naftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa iyo alaabtiisa ku adhib, wax kastaa waxay cid kastaa jawaab bay ka bixisaa ama retaliation wax la yidhahdo. Ciidanku hadduu arko in dantiisa, naftiisa iyo hantidiisa iyo qalabkiisa lagu yahay duulaan, ciidanku tallaabo qaaday. Runtu waa sidaa wey. Haddii kale nabad buu ku joogayaa deegaanka uu maanta joogo. Waktigii loo baahdo ee kalena cid baa taladiisa iyo go'aankiisa iyo dhaqaajintiisa iyo dejintiisaba leh. Aad iyo aad baan kelmadaha aan idinku yeeray maanta waa intaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Sacaad wasiir, wasiirka biyaha Somaliland Salaamaan Yuusuf Cali Kore, ma waxbaa soo kordhay dhaqdhaqaaqahoo xagga Puntland iyo goobtii ma wax cusub baa jira? Maxaa iminka hadalkan kulul keenay? Waa su-aasha koowaad. Talabaad waxa weeye go-aanka Somaliland ma waxa weeye inaanay dib uga soo laaban Tukaraq oo bartaa degto weeyaan miyaa go-aankeedu?
Wax cusub oon horta anagu ognahay dadkaa uun reer hebel uun marba meelo lagaga hadlaya oo dadka caadifadan jirin iyo reer hebel baynu nahay lagaga hadlayo. Africa oo dhani waxay u kala go'an tahay reer hebel. Ka aan anigu maanta ka mid ahay Buuhoodle wixii dhankaa ka xigaa waa Etoobiya, oo marka reer kasta oo Somaliland degana qayb baa Etoobiya. Khasab maaha xuduudda iyo dadku waxa ay sheeganayaan inay isku mid noqdaan. Haddii la isku khaldana waxa weeye Africa oo dhan baa isku dhex daadanaysa oo xuduudaha laga hor yimaado oo cidina dowlad ahaan mayso. Ta aan ka hadlaynaana waxa weeye waxaa caadifada in la joojiyo. Ciidankuna barta uu joogo waa dhulkiisii Somaliland ee uu deganaa, ee uu degi doono, ee uu joogi doono, uu waajibaadkiisa qaran ka qabsan doono. Afkaygu wuxuu matelaa marka aan hadlayo Council of Ministers, deegaankaasna wasiir constituencyga ka soo jeedana waxay diidayaa inaan dadka wax u sheego oo la hadlo oo aan tusaaleeyo oo aan tilmaama ma jiro.